Aniga air traffic controller ahay, waa hadal badanahay. Marka waxaan isku dayaa pointyada wixiigana waa technical inaan la fahmi doonin umalaynaa badankood. Marka wasiir, waa mahadsantihiin. 4tii sano, 2022dii marka laga soo bilaabo, annaga horta waxaan sameynay airspace. Marka lasoo wareegnay, qalabaa kula soo wareegnay. Qalabkaas wuxuu u dhigmay lacagta aan soo saarno oo basic ah. Marka waxaan sameynay qalabkii upgrade aan ku sameynay. Dowladda waxay invest garaysay 25 milyan oo lacaga. Qalab oo latest in the market aan soo gadanay. Marka airspace upgrade aan ku dhacay, lacagtiina 30 milyan ay noo aaday from 12 milyan. Marka waxaan sameynay raadiyaasha oo diyuuradaha waxaa lagula hadlaa voice oo raadiyaal ah iyo telefoon ah, data oo ah WhatsApp message ama lagula hadlo, qalab casriga lagula hadlo, iyo radar oo ah aragtida diyuuradda. Marka raadiya ugu fiican oo lagula hadlaa waa raadiya FM ka camal u dhigno oo la yiraha VHF. Marka VHF kaas rangegiisa oo iska yaraa, waxaan sameynay signal boostera waddanka o dhan ugu rakibnay: Boosaaso, Laascaanood, Garawe, maaragtay, Dhuusamareeb oo hadda dhamaynay, Muqdisho kiis oo main station ku yaalo, Kismaayo, Baydhaba hadda ku soconaa hadduu la yiraa. Marka total coverage waxayna siinaysaa airspace-ka inta ah beriga. Airspace-keenuna 60% waa bad. Marka dhinaca badda u jeesan rabnaa. Garacad ayaa noo soo socda, insha Allahu tacaala. Airspacekeeni markaan waxaas rakibnay, shaqaalihii tababarnay, upgrade ku dhacay oo class A. Airspace waxa lagu cabiraa A to G. G waa the lowest, pilotka go'aan gaara. A-na waa meesha ugu sarreysa. Marka dad badanaa waxayna yirahdeen, "Waa u stop garay wayseen C iyo D iyo B iyo?" Marka haddii aanba awoodi karin inaan up to A tagno, A-dii ugu dambeysaa tagnay. Marka lacag fiican ayaana dowladda uga soo xaroonaysa, sumcad badan, diyuurado badanaa kusoo dhiiraday. Wasiiro, hay'adda duulista waxay ku shaqaysaa shuruuc. Shuruucdaas boqol iyo dhowr waaye. Boqol iyo dhowrkoodii waxaan develop garayn intii dowladda jirtay. 2023dii ra-iisul wasaaraha xarigga nooga jaray, all international bodies oo IATA iyo ICAO kasoo qayb galeen. Sidoo kale waxaan sameynay PSP, payment and settlement plan wax loo yaqaan, oo platform waxa waaye airlineka iyo wuxuu isku xiraa travel agencyyaasha. Tikidhada adoo inta joogtay Somali Airline, Somali American Airline oo within America u kala duulaysa, tikidh aa ka jari karto. Soomaaliya ma lahayn, percentage aa nooga go'ayay. Markaasna waa IATA-an kasoo dhammaynay. Isagana IATA madaxdeeda waxay noo imaanaysaa September. Pilot project yaa successful ku dhammaaday testingkii. Hadda waxaa la launch garayna marka September 2026 hadduu Ilaa yiraa. Waddanka o dhan waxaa noogu rakiban daadadkan iyo hay'adda masiibooyinka qaranka datada ay isticmaasho. Hay'adda duulista waxaa u rakiban automated weather station oo maarata waddankao dhan datadiisa intaa ka maamulnaa. Haddii dhibic roob ay ka da'ayso Buuhoodle kale, inta centimetre dhulka gashay iyo waa haynaa. Marka haddii daad dhacaayo kale waa kasii digi karnaa. Asagana waa waddanko dhan noogu rakiban yahay. Maanta shaqaalihii hay'adda duulista, injineeradii waxay ku maqan yihiin automated weather station oo ku rakiban Guriceel ku rakiban ay ku maqan yihiin, soo dayactirayaan. Marka remotely u arki karnaa, remotely daa waxa luwaysa injineerada u dirnaa. Intii dowladda jirtay waxaa noo bilowday international airlines oo sida Fly Dubai, Egypt Air, Kenya Airways, even though qaarkood xoogaa yar siyaasadaan ay istaageen. Regional airportska oo hadda agaasimuhu sheegayo kale, ayagana upgrade aan ku samaynay. Qaarkoodna waa noo sii ballaangaraysan yihiin hadduu Ilaa yiraa. Sidaan hore idinku sheegay, wasiir, upgradeka waxaa ka mid ah revenuega. Hadda markii hore waxaan soo saaran jirnay 12 milyan sanadkii, 30 aan geynin after upgrade. Haddana further upgrade aan wadnaa oo 52 milyan geynayno sanadkii hadduu Ilaa yiraa. Shaqadii way noo dhammaatay, just launchingkii aan noo dhiman. Futureka waxaan u soconaa ICAO audit. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada aan weligood auditka lagu samayn. ICAO data kama hayso. Shirarka ICAO markaa tagno, wadankaas waxaa leeyahay either pass or fail, boardka lagu dhejina. Laakiin Soomaaliya markay ku timaada dash ku taal iyo South Sudan, Africa labadaas wadanaa ka dhiman. So insha Allah waxaan rabnaa early 2027 inaan samayno. Waxaa noo soo socda, insha Allahu tacaala, oo paperworkii u dhammaynay Salaam Air oo Cumaana oo hadda bookingkii furantay, September bilaabaysa. Rwanda Air oo Rwanda ka imaanaysa, ayadana assessmentkii wax walba u dhammaynay oo November bilaabaysa. Flynas oo Sacuudi ka imaanaysa, ayadana ay u dhammaatay. Iyo insha Allahu tacaala Somali Airlines.
Somali Airlines waxay maraysaa final stage, insha Allah. Flightda ugu horeeya waxaan u malaynaa mid September inay bilaaban doonaan this year, insha Allah. Noo bilaaban, waa dhamaynay shaqadeeda, insha Allah tacaala, hada Somali Airlines. Marka adaa umahadsantiin, wasiir.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.